Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijka hadlaynta toddobaadka ee Somnews TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaruhu anigu ah Maxamed Cabdicusmaan Faradheere. Inta badan barnaamijka haddaba maanta barnaamijka hadalhaynta toddobaadka waxaa toddobaadkan ugu hadalhayn badnayd arrinta Jubbaland iyo qodobo kale. Bal arrinta Jubbaland baan insha Allah guud ahaanba barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa oo nuga hadli doonaa oo uu marti noogu yahay afhayeenkii hore wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamuud Axmed Sayid Carab, oo igula sugan stuudiyaha. Waktigiisa qaaliga uuna siiyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Bal marka hore afhayeenkaan soo dhaweeye. Afhayeena, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Aada niga mahad celina, waana dhowahay codsiga ay codsateen telefishinka ay igu soo dhaweysay, waana mahadsantihiin.
Afhayeene, warqadda dhowaan ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu aqoonsaday Jubbaland in ay tahay maamul kumeel gaara xilli doorashadii madaxweynaha Jubbaland uu maaragtay doorashadii uu kusoo baxay ee Kismaayo ka dhacday, inkastoo ay Jubbaland ka hadashay, adiguna aad ka mid tahay in badan aad kasoo mid ahaan jirtay mas-uuliyiinta Jubbaland, madaxweynaha Jubbalandna aad tahay siyaasiyiinta aadka ugu dhow, arrintaa bal haddaynu wax kaa weydiino, bal maxaad ka dhihi lahayd?
Bismi llahi rahmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala ظaalimiin, wabacd. Ugu horreynta Ilahi subxana wa taala mahad leh. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo su-aasha ay weydiisay. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa lagu doortay nidaam dastuuri ah, dastuurka ku yimid. Ra-iisul wasaarahana sidoo kale. Nidaamka Jubbalandna dastuurka lagu dhisay federaalka iyo kan Jubbaland bu ay iswaafaqsan yihiin. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmedow waxaa lagu doortay nidaam dastuuri ah, waxaana doortay xildhibaano shacabka reer Jubbaland ay soo xuleen ama odayaasha dhaqanka ay soo xuleen. Mandate-kana wax hadda sharciyad ay u leeyihiin dowladda federaalka ay u leedahay ma jirto. Qodobka 120aad dastuurka Soomaaliya u yaallo wuxuu sheegayaa in maamul goboleedyada si madax bannaan ay isku doortaan iyo kan federaalkaba.
Waan gartay, laakiin isla dastuurka waxaa kusii sugan in ay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay iyada laftigeedu wax badan. Dowladduna waxay leedahay markii hore siday ku doodeysay in aan habraaci wasaaradda arrimaha gudaha ay dejisay aan loo marin tan Jubbaland. Taa iyadana maxaad ka leedihin?
Waa mahadsan tahay. Warqadda hadda soo baxday oo dowladda ka soo baxday, xafiiska madaxweyneha ka soo baxday, wasaaradda arrimaha gudaha kama soo bixin, laakiin warqadihii Jubbaland lagu duraayey oo marwalba lagu naqdinayey wasaaradda ka soo baxaysay. Waxaana hadda lasoo saaray inay nidaam dastuuri ahayn waxaa ku cad wasaaraddii hadda aad sheegaysid, dastuurka aad sheegaysid oo ku leedahay qodob dastuuriya ku leedahay sheegay aad leedahay, hadda lama soo marin warqadda inay dastuur ahayn oo nidaam ahayn. Waxaa ku cad wasaaraddii arrimaha gudaha ee doorashada iyo nidaamkii wixii maaragtay hadda aad leedahay ma la soo marin nidaam. Waa ujeedaa in wax ay tahay cadaad culeys la saaray dowladda inay borogramka hadda ay kusoo bixisay.
Waan gartay. Siyaasiyiinta qaar ama dadka aada arrimaha Soomaaliya u indhendheeyo waxay leeyihiin xataa beesha caalamka ayaa dowladda federaalka ku cadaadisay in labadan sano loogu daro si dalkan doorasho uga dhacdo, taasna ay warqadda laftigeeda ku xusnayd hadalkii beesha caalamka iyadoo dowladda federaalku ay ka duuleyso. Beesha caalamkuna maysan aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland. Maadaama way sidaa tahay, soo lama odhan karo in arrintaasi ay Jubbaland ka faa'iideysato, maadaama dalkuna doorasho uu galayo, dee caalamkiina uu aqoonsaday, soo lama odhan karo waa wanaag iyo faa'iido usoo hoyatay Jubbaland?
Waa mahadsan tahay. Waxaa tidhi caalamka uma aqoonsanayn dowladda Jubbaland dowlad, way u aqoonsaneed. Warqad walba iyo nidaam walba oo ama dekreet walba ay soo saaraan waxay ku soo qoraayeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaam ayay mar walba kusoo qoraayeen. Hadday aqoonsaneen may kusoo qori laheen. Marka beesha caalamka hadda markay soo dhaweysay ama dowladda Maraykanka hadda soo dhaweysay warqaddii xafiiska madaxweynaha ka soo baxdayna, mandate-ka ama waqtiga ay qabatay may kusoo qorin. Waa hambalyeynayna ay dhaheen sida dowladda Soomaaliya iyo Dowlad goboleedka Jubbaland iskugu soo dhawaan lahaa, waan hambalyaynayna. Marka laakiin may ku sheegin, may ku soo qorin madaxweynaha ku-meel gaarka ah, may dhihin beesha caalamka ama dowladda Kenya Maraykanka.
Waan gartay. Waxaa jiray isbeddel doon tiro badan oo Jubbaland dhaliilsanaa habka ee doorashadu ay u dhacday, markii laga reebo Xidig iyo Seraar oo sida oo ka mid ah iyaga laftigooda isbeddel doonka lana heshiiyey madaxweynaha Jubbaland. Hase ahaatee beesha caalamku ay ku tilmaantay iyo dowladda federaalku iyo cid walba in ay yihiin qoys heshiiyey. Marka soo lama odhan karo weli isbeddel doonkii wax wada hadalla lama furin Jubbaland?
Waa mahadsan tahay. Ambassadorka dhahay qabiil baa heshiiyey waa nin wax ka dhex guuxayeen, gudihiisa wax ka dhex guuxayeen, wayna caddayna wax ka dhex guuxayeen. Waana u cududaaraynaa oo waxaan leenahay nin yar si uu yar simbirraqay ayuu yahay, uu simbirraxooday. Taas markaan ka soo laabto, qodobka aad leedahay Xidig iyo Seeraar iyo isbeddel doon, aniga isbeddel doonka waxaan u garanayay ama wax muuqday ahaa waa Cabdirashiid Maxamed Xidig xildhibaanka iyo ugaaska Cabdinaasir Seeraar Maaxa, labadii ruuxoo Axmedoobe la jaanjareen gelisay oo maaragtay meesha fadhiday oo hadlaysay oo maaragtay madaxweyneyaasha iyagana sheegay. Laakiin ma ahayn isbeddel doon kaloo jiray, ma muuqanin, manana arkaynin caalamka, social mediahna lagama arkaynin, Kismaayona mayna dhex fadhinin. Waxa culayska haayey oo culays ku haayey oo nidaamkaas iyo maamulka culays ku haayey waxay ahayn Cabdirashiid Axmed Xidig iyo Seeraar. Marka hadda in la dhaho qabiil waaye, shalay markii loo kambeyn gareynayo la ordaayey inay ilmaadeero ahaayeen, wada dhasheen, sooma la ogeyn? Maanta may dhasheen raggaan oo qabiil noqdeen? Shalaba qabiilay ahaayeen, ayagoo qabiil ahaayeen kala fikrad kala duwanaayeen, maantana fikraddii ay mideeyeen oo qaabka loo rabay in meesha dagaal ka dhaco, dad inuu ku baaba'o, wixii Galmudug ka dhacay, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed ayaa la doonayay. Ayaga naftigooda waa u hambalyaynaya nimanka odayaasha ahaa, qaabkay u fikireen iyo si ay ugu fikireen reer Jubbaland iyo maaragtay dhibka reer Jubbaland maanta haysto ee ugu tanaasuleen, waa ugu mahadcelinaya. Waa rag odayaal ah oo siyaasiyiin oo waxgarad ah labada oday. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan leeyahay dadka kaloo hadda maanta ordaayo oo dhaha isbeddel doona ahayn oo Muqdisho ka hadlaayo, waxaan leeyahay nin daad qaada xumbo cuskayo wixiine ka mid noqda dadka reer Jubbaland oo doonayo nidaamka iyo dowladnimada doonayo, ka mid noqda midnimada reer Jubbalandna ku soo biira insha Allah.
Waan gartay. Jubbaland inta badan isbeddel doonku waxyaabaha ay ku eedeeyaan waxaa ka mid ah oo ay madaxweynaha Jubbaland ay ku dhaliilsan yihiin muddo dheer buu meesha joogay, adigu ka mid baa tahay dadkii Jubbaland aasaasay, qabtay, xilal baad ka soo qabatay. Ilaa hadda jugjugo meeshaadii joog baa lagu jiraa taniya markii Jubbaland dhidibaha loo taagay, taasoo ku eg keliya Kismaayo in deegaanadii kale la qabto. Marka isbeddel doonku waxay ku doodayaan haddii madaxweynihiiba meeshii Kismaayo ahayd uu dhinacba u dhaafay, dee meeshu isbeddel bay u baahan tahay. Dadkii noocaa lahaana idinku oo deegaanka ka soo jeedayna waxaa loo arkaa si kale oo maaragtay dee waad ogtahay Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland qabiilo tiro badan baa dega, lama odhan karo hal qabiil baa wada dega. Tusaale ahaan markaan Xidig iyo u nimaadno iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe, markii la yidhaahdo qabiil bay noqonayaan. Qabiilo badan oo tiro badan oo Soomaali ka kooban baa degan. Arrintaasayna Axmed Madoobe ku haystaan.
Waa mahadsan tahay. Horta hore Jubbaland Kismaayo keli maaha. Jubbaland Jubbada Hoosena way joogtaa, Gadana way joogtay oo hadda waa lagu duulay, Gadana nidaamkeeda wuu ka talinayay oo waa ka shaqaynayay. Waxaa kuu soo haray, waxaa gacanta Jubbaland ka maqnaa Jubbada Dhexe oo caasimadii kumeel caasimadda asalka ahayd oo dastuurka Jubbaland ku qoran oo Bu'aale ayada gacanteena iyo degmooyin kale ugu badnaa gacanta Jubbaland way ka maqan tahay, laakiin cadowgaana haysto. Laakiin Jubbaland ma aha Kismaayo keli kuma eko. Ani erayaan rabaa oo Soomaalida aad ugu celceliso: Jubbaland waa la wada degaa, Jubbaland waa lagu kala badan yahay. Dadaa waxay jecel yihiin maaragtay in wax la qarqariyo. Jubbaland waa lagu kala badan yahay, daduu Ilaahay ku badiyey, dadna Ilaah waa ku yareeyey, waana suna rabbaaniya. Laakiin maanta dhan in lagu celceliyo Jubbaland waa la wada degaa, Jubbaland lama wada dego.
Jubbaland waxaa loo wada degin waa la kala badan yahay. Qof hadda kahor waxaan arkayay islaan xildhibaan ka ahayd Jubbaland ka ahaan jirtay oo xildhibaanadii hore ahayd. Waxay tiri qabiil baa 51, 50 iyo dhowr xildhibaan qaatay. War qabiilka Ilaahay meesha ku badiyey oo Ilaahay ku beeray, waxa oo ayaga ay doorteen ma aha. Waa lagu kala badan yahay Jubbaland. Saas ay tahana waa dad jecel reer Jubbaland midnimada. Nin walboo degan oo deegaan tuulo yar meesha ka degan inuu meesha xil ka helo la rabo, in madaxa loo salaaxa la rabo, in la soo dhaweeyaa la rabaa. Laakiin ereygan ah Jubbaland, hadda ka hor waxaan arkaya odayaal inta meelaha lagu aruuriye dhahayn reer hebel Australian waaye iyo reer hebel Ethiopian waaye iyo reer hebel Jubbaland ma degaan iyo war reer hebel Jubbaland adiga kama kicinaysid oo arrada Ilaahay ku abuuro, degmooyin ka degan yihiin oo gobollay ka degan yihiin, waxa Ilaahay uu ku abuuro waaye, wax adiga ka qaadi kartid mana aha. Jubbaland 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 waaye. Nin walba maanta deegaankaas degan hal tuulo ku leh xilow ka hayaa.
Waan gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya cabashooyin uga yimid dadka ku dhaqan gobolka Gedo oo in xuduudka ay dowladda Kenya ay ku soo xadgudubtay, ciidamo dowladda federaalku ay geysay halkaas. Jubbaland waxa aad sheegteen inaad siyaasadayseen oo aad tiraahdeen Jubbaland baa lagu soo duulay, dowladduna ay sheegtay in ay xuduudkeeda ay xiranayso maadaama ay dowladda federaalku xuduudada dalka Soomaaliya ay iyadu mas'uul ka tahay. Arrintaana soo lama odhan karo waad ku qaldanaydeen markii dhankaa laga fiiriyo, maadaama oo aad go'aan dowladdu ay qaadatay oo ah inay xuduudaha sugto aad ka hor timaadeen?
Waa mudan tahay. Nidaamka dawliga ah dadka wuu kala xadeeyaa. Meeshaas dowladda ay tagto gobolka Gada ah, ma shabaabaa haystay ama dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku hayay? Waxaa gacanta ku hayay dowlad goboleedka Jubbaland. Midda kale, xuduudka Kenya keliya maa laga xiraya? Ethiopia xuduud Soomaaliya maa la xiro? Maxay maanta Gado xuduudka Kenya laga xiraayo, Gada yaallo oo la xiraayo, maxay tahay Ethiopia xuduudkeena maan ka xirna iyadana? Hadda xuduud la xiraayo waay, warkayga dhegeyso, xuduud hadda la xiraayo, Ethiopia ma xuduudka laga xiro?
Khilaaf baa jira, khilaaf laakiin
Dhegeyso, dhegeyso, oo kaadi dhegeyso. Gobolka Gedo dowlad goboleed Jubbaland la dhaho ayaa gacanta ku haysay. Gobolka Gedo dastuuriyan wuxuu ka mid yahay Jubbaland. Waa saddexda gobol, waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Gedo. Jubbaland la dhaho waa saddexdaas gobol. Okay, saddexdaas gobol ayaa gacanta ku haya. Waa gobolka keli oo Al-Shabaab ka madax bannaanaa oo dowladda Jubbaland gacanta ku haysay. Dowladda Jubbaland ma lagu tixgelinin, mana la ogeysiin ciidamo xuduudo xiraayo oo dowladda federaalka ay leedahay in meeshaas la keenayo. Waa lagu soo duulay degmooyinkii maamul goboleedka Jubbaland guddoomiyaasha usuubisaa laga soo qaaday, Xamaray la keenay, gobol waxaa la keenay wiilal kale loo diray meeshii oo qaarkood diinta ceynayo, qaarkood dadka aflagaadeynayo, dadka qabiilada aflagaadeynayo ayaa la yidhi guddoomiyaala ka tihin meesha idinkaa haysatiin. Ma aha borogaraamka gobolka Gada ka taagan in xuduud la xirayo, ma aha. Waa borogaraam dowlad goboleedka Jubbaland lagula dirirayo ahayd, wax caday ahayd.
Laakiin badda oo ay dowladda Kenya aada og tahay in khilaaf weyn kala dhexeeyo oo xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowladda Kenya aynay isku wanaagsanayn, haddii ay dowladdu tallaabadaa qaaday maxaad u eedeynaysaan?
Waa mahadsan tahay. Arrinta badda dowladda hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo may soo bilaabanin, hadda may soo bilaaban arrinta badda. Dowladihii ka horreeyey dacwada waxaa geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maca daalika dagaal ma ku jirin, dagaal ma jirin. Waxaan kuu sheegaya arrinta badda dowladda federaalka iska leh sharciyad inay ka hadasho ayada u taalla, laakiin in arrinta gobolka Gedo la siyaasadeeyo, lagu duulo, bal yaa ku duulaya? Dadka gaar qabiilka Gado ka soo jeeda ee hadday deegaanka dadka degnaayeen oo qolada la dhihi jiray reer guriga haddee loo soo diri lahaa, hataa cala aqal Jubbaland lagula diri lahaa wax dhan ay ahaan lahayd. Dad reer Mudug ah, Mudug degan ayaa loo soo raray gobolka Gedo oo la yiri mas'uuliyiin. Haddaa saraakiil la dhaho gobolka Gedo waxaa loo magacaaba rag Mudug ka soo jeedo, hadday guddoomiyaan noqdaan qaarkood, hadday ciidamada qaarkood, waxaa socdaba waa Mudug. Gobolka dadka Gado ka soo jeedo reer guriga la dhahayay dowladda dalcalata alaqal hadda dowladda Jubbaland ay kula diriirtaa wax dhan ay ahaan lahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshaas waxaa duulaan lagu qaaday nidaamkii ka jiray oo dadka deegaanka ay wax ka dhisteen oo lagu tixgelinayo oo wasiiro lahaa oo xildhibaano lahaa oo madaxweyne ku-xigeen lahaa, waa lagu durduriyey waana lagu duulay, wax muuqda waaye.
Waan gartay. Arrintan iyada maxaad ka leedahay dadka degan xuduudka ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay dadkaasi ka cabanayaan ciidamada Kenya oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan, sida in diyaaradaha Kenya ay duqeyn maalin walba halkaasi ka fuliyaan, taasoo ay ku baaba'aan dad maata ah, Iyo sidoo kale ay shirkadihii Hormuud ee ay xuduudka ku lahayd xataa ay ku baaba'een, dhaqaale Soomaaliyeed meesha ku burburay, hanti Soomaaliyeed iyo naf ba ay ku waxyeelowday. Codsi uga yimid dowladda federaalka isla arrintaana ay dowladdu tallaabadan qaaday.
Ha ka yaabin, dowladda waxay Gado u tagtay waa arrin siyaasadeed oo cad wa. Dadka la duqeynaayo, anteenooyinka la burburinaayo, waxaanay raalli ka nahay ma aha, waxaan raalli ka noqon karna ma aha. Dowladdeena u taallaa iyo xuduudaheeda, laakiin boorgaraamka gobolka Gado bilaa walaa dhammaad waa la siyaasadeeyey, duulaana lagu qaaday, ma garatay? Waa gobolka keli Al-Shabaab 5 sano 7 sano ka hor laga xoreeyey oo xorta ahaa waay, oo dowladnimo ka muuqatay, oo astaantii dowladnimo oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka dhisaayeen ka muuqatay. Wixii yaa la burburiyey, duulaana lagu qaaday. Xuduud ma ahayn borogaraamka wax loo jeedo, waxa lagula diriraya waxay ahayd dowlad goboleedka Jubbaland.
Waan gartay. Maxay tahay?
Waa ina caddaha, waan kuu sheegay, waa ina caddahay oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gado dhammaan maanta Muqdisho kula joogaan, waa lasoo wada qaaday. Mar Etoobiya la geeyo lala shiriyo iyo mar Muqdisho la keeno.
Waan gartay. Idinka maxay tahay isu dhowaanshahan dadka Soomaaliyeed ee lagu xanta Jubbaland ee ah inay Jubbalandba rabto inay Kenya ka mid noqoto oo ay Kenya isku dhow yihiin iyo waxyaabahan inta badan laydinku eedeeyo? Maxay tahay xiriirka Kenya iyo Jubbaland ka dhexeeya? Ha noqoto in la yahay dadka Jubbaland dega iyo dadka Kenya dega qeybta Soomaalida inay yihiin dad wada dhashay markii laga tago, laakiin laba dal oo kala madax bannaan baa la yahay. Dowladda Kenyana ay rabto iyaduna ay marar badan Jubbaland arrimaheeda markay ka hadlayso ay ka soo dhaweysato maamul goboleedyada kale. Maxay tahay sababtaas?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, war dowlad goboleedka Jubbaland ma aha Kenya, waa Soomaaliya, waa dalka aa gacanta dowladnimada u tihiin waaye. Shaki yar iyo naga gelin, Jubbaland waa Jamhuuriyadda Federaalka ka mid tahay, hana siyaasadeynina. Okay, waxaa ku saara dowladda Kenya iyo Jubbaland. Dowladda Kenya waa meesha keliya ciidankeeda uu joogo waa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay ku bixisay juhdi badan dowladda Kenya, wiilasheediyaa ku dhintay iyadoo xoreynayso Al-Shabaab ka xoreynayso, way qabatay, wax badanaa ku soo gaaray oo khasaare ah. Waa inaa wixii dee bad iyo arrimaheeda iyo in baddeena ee dowladda Kenya arrimaheeda isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya la isku haysto. Waxaan leeyahay waa arrin dowlad Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee u taalla waay. Laakiin barnaamijka maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Kenya, dowladda Kenya waa deegaanada cadowga naga haystay, Al-Shabaab naga haysto, dadka noo xoreeyay ka mid tahay. Wiilasheeda ku dhintay, ku dhaawacmay, dhaqaalo badanay ku bixisay dowladda Kenya. Annaga waxaan leenahay xiriir fiican oo derisnimo ah iyo mid dadka degan oo ehelkaan nahay annaga dhexayso, laakiin wax kale oo siyaasad ah iyo in dowladda Jubbaland Kenya noqonaysa iyo waa falsafad Facebook iyo social media lagu iclaamka lagu kicinayo dadka shacabka lagu tusaayo waaye. Waa damage qaldan, waa wax la bixinayo, waa message qaldan, waa wax la bixinayo ahayd. Annaga haddaan nahay dadka reer Jubbaland, dowladda Kenya waa dowlad derisnala ah ee Soomaalina ay deris la tahay, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gadee xuduud la leedahay. Maana aha in la falsafadeeyo oo ma aragtay la propagandeeyo ma aha. Dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbalandna waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka ka mid tahay, waxaana madaxweyne u ah Jubbaland ninka la dhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad baad mahadsan tahay. Arrin dhowaan Sheekh Daahir oo lagu tiriyay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay aada iskugu dhow yihiin, kana mida culimmada sida weyn looga qadariyo Jubbaland, hadal ka soo yeedhay oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ku dhicin inay qabato Bu'aale, annagu ayna ka hor istaagayaan hadday yihiin Jubbaland. Arrintaa maxaa loo fasiran karaa? Dabcan waxay dhalisay buuq tiro badan oo dad baaba waxay yidhahdeen malaha Jubbaland iyo qolada haysata Bu'aale malaha waaba xiriir kalaaba ka dhexeeyaba, si ay dad badan u fasirayeen. Ninkan Sheekh Daahir iyo madaxweynaha Jubbalandna waxaa lagu tiriyaa inay aada isugu dhow yihiin.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa Erey ah Sheekh Daahir dadaa campaign ku geli rabo arrintaas iyada ah, nina say u dheh, nina say u qaaday. Ani waxaan aaminsanahay horta ereygii haddaa qalad loo qaatay, Sheekh Daahir arrintii warkiisi ahaa anaa raaligelin ka bixinayo. Haddaa warkiisii qalad loo qaatay oo si qalad u hadlay loo fahmay, horta raaligelin aan ka bixinaya. Sheekh Daahir dadaa waxay dhaheen shabaab waay. Sheekh Daahir shabaab ma aha, shabaab ula diriray, su ula dirirna kuwa miidiyaha laga hadashiiyey ulama diririn, jareexa ka soo gaartay, xubnooyinkiisa xubin ugu muhiimsanaa uu maaragtay ku waayey oo barta inta xabad ka Sheekh Daahir dhegta ka baxday. Sheekh Daahir shabaab soo ula dirira, nin ula dirira ma jirto. Sheekh Daahir shabaabna ma aha, mana noqonin, mana noqon doono saan rajeynayo. Waana aflagaado loo geysta isaga shakhsiyan, waana arrin qalad ah nin masuul oo oday ah oo culimo ah in la dhaho shabaab waaye, la falsafadeeyo, kuwa xildhibaano sheeganaya ka hadlaan, kuwa siyaasiyiin sheeganaya ka hadlaan, bahashi campaign lagu galay, campaign Bu'aala la qabanaya, ninkan Bu'aala ka hortaagan yahay, waa campaign wax lagu galay. Laakiin ereygii uu Sheekh Daahir uu ku dhawaaqay oo ahaa saas iyo saas saas, waxaan ka raaligelinaya dadka gobolka Jubbada dhex dego, gobolka reer Jubbal, dadka reer Jubbaland ah. Ereygaas Sheekh Daahir nina se u dhahay, nina se u yiri. Anigu waxaan fahmaya Sheekh Daahir inuu dagaal kula jiray oo dowladda Soomaaliya ee la dhahayay Amxaaraa la keenayaa, Etoobiyana lasoo wadaa, waa la wadanka Etoobiya lagu qabanayaa, waana dagaalkii dee gobolka Gada ka dhacay ayay Jubbada Hoosena Sheekh Daahir u fahmayay. Marka laakiin ereyga Sheekh Daahir haddaa qalad loo qaatay, raaligelin buuxdaan ka bixinayaa. Nina se u dhihi, nina se u yiri. Ninka Sheekh Daahir su waxa u dhahayay waxay ahayd dowladdu la dirirayay, ma ahayn Jubbada Dhexe lama qabanayo. Sheekh Daahir carabkiisa ma soo maraayo, waana ninka u diyaarsan inuu Jubbada Dhexe inuu xabad ku qabto, ku dhaawacmo, ku dhinto diyaar u ah waa Sheekh Daahir. Waa shakhsigaas dhihi karo wuu dagaalamaya, qorigiisii booshkiisa uu qaadanaya. Marka dadka reer Jubbada Dhexe waxaan ka raaligelinayaa oo tolka ah oo ehelka aan nahay, waxaan ka raaligelinayaa ereygii ahaa hadday u fahmeen Jubbada Hoose iyo gobolka caasimadda asalkeeda oo meesha la dhahay Bu'aale lama qabanayo, haddaa u fahanteen raaligelin buuxdo ayaan ka bixinayaa.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay. Isla adigaagan Axmed Caraba, arrin aada sheegtay inay kugu dhacday oo aada miidiyaha ka sheegtay kadib markii aaskii aad ka qayb gasheen wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed, Allahu naxariistee. Markii aad aaskii ka soo laabatay waxaad sheegtay in aad shir jaraa-id ku qabatay Muqdisho, warbaahinta aad ka sheegtay in diyaaradda lagaa celiyey, Kismaayana aad aaday. Sidee labadaa hadal la isku waafajin karaa sida ay dad badan u qaateen miidiyahana laga arkay?
Waa mahadsan tahay. In diyaaradda naga reebayo oo nala xanibayo ani iyo Fartaag, Senator Fartaag, adiga wariyaha ah ayaa Kismaayo u socda, diyaaraddii Macalin Axmed saarnaa, Allahu naxariistay, meydka lagu waday. Waa arkaysay, waa ogeyd in diyaaraddan lala xanibaayey, diyaaraddan in badan lala haystay. Subaxdii 2 saacan soo galna meesha.
Annagu diyaaraddu way taayadu way idinka horreysay, waan baxnay, annagu maanaan ogeyn.
Okay, okay, annagoo korayna, annagaa korayno ayaa sii koraysayn, waa naga hor kacdeen keli, laakiin riboodka waa haysaa, wariyaa tahay, riboodka waa helaysaa, waana heshay. Waxaan kuu sheegaa annaga, aniga iyo Fartaag, diyaaradda waa lanaga xanibay, laakiin waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo agaasimaha ahna xoghaynta nin la dhaho Uleex ayaa ka qayb qaatay sa anaga aniga u bixi lahaa diyaaraddii annaga aan saarnayn loo fasixi lahaa, iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiir Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, ragga odayaasha dowladda ka mid ah ayaa aada uga shaqeeyey. Saasaan u baxay aniga. Laakiin Farataag, Senator Farataag, markuu arkay xaaladda inay Farataag gacan ku hadal ay ka dhici rabto, iskaga tegey, shir jaraa'idna wuu qabtay.
Waan gartay, aad baad mahadsantahay. Isla Jenaraal Fartaag iyo oo Senator Fartaag iyo ninka la dhaho Basta iyo adiguba waxa aad miidiyaha uga sheegteen baa waxa ay warar kale ay sheegayeen inaad siyaasadaynayseen oo aad rabteen keliya in dowladda aad ku carqaladaysaan. Waa sida ay qabeen maaragtay siyaasiyiin kale iyo dad kale oo taageersan dowladda federaalka, keliya inaad arrintan ka wadeena, cid idinla hadashay iyo cid diyaarad idinka xanibtaba aysan jirin. Taana maxaad ka leedihi?
Waa mahadsan tahay. Dadka alboor ka shaqeeya waa la wada arkayay meesha iyada diyaaradda annaga aan koraynay, waxa buuq ka jiray wax la wada ogaayay ahayd. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa arrinta ogaa oo kala furfuray hoosh si loo xanibay. Rag wasiirro qaarkood ah iyo qaarkood taliyaal ah ayaa borogramkaas Xanibaadaa suubinayay, wax la wada arkayay ahayd, wax muuqday ahayd, wax la siyaasadeynayna ma jirin. Maxaan ka siyaasadeynaa? Meedaa la siyaasadeynayay maalintii ka horreysay elboorka inaan soo galna la diiday oo meydka Macalin Maxamed la keenayay. Aniga siyaasiyiin kale ah. Okay, annaga dowladdan dhib kuma wadno.
Laakiin dowladda aad ku eedeynaysaan soomaha tii diyaaradda usoo ilaa safaaradda Hindiya ka soo qaaday, tii Etoobiya ka soo qaaday, diyaaradda u kiraysay, dowladdii meydkaba iyadu waday, miyaad haddana leedihiin annagii baa nala carqaladeeyo oo ka qayb gali lahayn oo ehelkiisiiya?
Okay, waa mahadsan tahay. Meydka iyo annaga waan kala nahay. Meydka Hindiya laga soo qaado, Addis Ababa ha la keeno, Muqdisho ha la keeno, Kismaayo ha la aadiyo, waa wax qof walba ka qayb qaato, waan u mahad celinaynaa. Imaan okay, aniga ninkaas ima caddin wax suubiyey, i dhegeyso.
Weliba wasiirka duulista iyo hawada ayaa qayb ka ah.
Laakiin waxaan kuu sheegaa, annaga dadka naxanibaayey waa ninkaa sheegaysid, dadka naxanibaayo oon hortaagnaa oo bahash siyaasadeynayay oo aniga faritaan inaan Kismaayo tagan diidanaa waa ninkaa sheegaysid, magaciisana sheegaan diidanahay. Waxaan kuu sheegaa marka, annaga hadda borogramku wuu dhammaaday, waana tagnay meydkii, qof walbana hor istaagay, baawar ka weynaa imaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha ah, waa ugu mahad celinaynaa. Ma garato, ka qayb qaatay inaan baxno Kismaayo tagno, meydkan ehelka aan ahayn oo Macalin Maxamed Allah u naxariistay aan soo duugno, aan soo laabano. Marka waxaan ku sheegay dowladda Jubbaland oo programkeedana daqiiqad daqiiqad kula jirto, weli mudane madaxweynaha Axmed Axmed Sheekh Islaam ayaa horjooga ahaa oo diyaaraddeena inay soo baxdo ka shaqeynaya. Waa ugu mahad celinaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Marka
Waan gartay. Arrimahan iyadoo muddo dheer ay soo socdeen, haddana dowladdii federaalka Soomaaliya ay soo dabacday, maxaa xalku ku jiraa? Afhayeen baa tahay, siyaasaddana aad baad u fahamsan tahay, Jubbalandna aas-aasayaasheedii baad ka mid ahayd. Maxaad is leedahay, sidee buu xalku ku jiraa? Dalkuna doorasho u dhaqaaqayaa, kala guur baa lagu dhow yahay. Ma in midi midi ku taagoon ay hawl ku dhammaato miyaa qorshaydiina?
amaasta anaga midi midi ku taag wax la dhaho ma jirtaba. Annaga dalkan Soomaaliyeed, shacabka reer Jubbaland dhibad badan loo geystay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa la yidhi diyaaradda Dhobley ka soo baxdo waa inay Muqdisho soo marto, waa inay Kismaayo ka bacdi aado. Diyaaradda Dhobley u socoto oo Kismaayo ka baxayso waa inay Xamar soo marto.
Laakiin markii hore Jubbaland baa samaysay, Jubbaland baa
Dhegeyso, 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 ma soobinin. Ma Jubbaland diyaaradda Dhobley ka soo kacaysa joojistay? Ma joojin.
may, laakiin way.
Okay, dhegeyso, ma jirto, ma jirto. Adi naftigaaga campaign kale ha gelin, dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa shacabka reer Jubbaland oo degan, shacabka walaa dumar walaa rag walaa ila masaakiin ah, dhib baa loo geystay, waa la cunaqabatay, waa la rafaadiyey. Hadda daawadan oo loo barnaamijkan koronaha loo keenay Jubbaland seta uma qaadato. Marka waxaan kuu sheegaya dadka shacabka reer Jubbaland dhib badanaa loo gaarsiiyey. Ma aha annaga programkeena mindi mindi ku taaka ma aha. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland inay wada hadlaan, masiirka Soomaaliya laga wada hadlo oo waxaan soo dhawanayno. Laakiin dowladda ciidda madaxayay ka cashan borogramka ah madaxweyne Axmed Sheekh Axmed Islaan waa madaxweyne ku meel gaar ah, meel ay ku qoranta ma jirto. Dowladda borogramka inta iska dhaafto ka tanaasus. Madaxweyne Axmed Sheekh Axmed Islaan waa madaxweyne Jubbaland ah, dastuuriyiinuu ku yimaaday, nidaamuu ku yimid. Dowladda iyo isagana ha wada hadlaan, masiirka Soomaaliya ha laga wada hadlo. Dowladda federaalka shacabka reer Jubbaland oo dhibka badan ay u geysatay cafis ha weydiisato. Weli madaxda jamhuuriyadda intay baxaan Kismaayo tagaan, dadka shacabka reer Jubbaland oo dhibka badan la gaarsiiyey oo la rafaadiyey cafis ha weydiistaan.
Waa hagaaga khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka hadalaynta toddobaadka ee Som News TV oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheena, iganana qaybgelayay ex afhayeenkii hore wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Maxamuud Axmed Sayid Carab. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, annaga iyo afhayeenku waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaaf.